Gogasha xaalmarinta ah horta iyadu inay dhigtay iyo asxaabteedu aad iyo aadan uga xunnahay inay naga soo hormarto. Haddii aan la yidhaahse waa ka shaqayn doonaa. Xildhibaanad Farxo garaadada shaqada ay qabatay iyadana way ka dhex muuqatay. Intaas kadib horta xildhibaan aa yidhi yaabka wuu ku celceliyey. Marka yaabkan soo xasuustay, horta yaabka ayaa yaabay yoonka maanta ah. Qaran yugan oo yar tahay inta yeelaysa yac haddaan la oran ya ma yeelaane, war yureeya intaan qaranka la yubaysan. Intaas horta waa dardaaran xildhibaanada. Runtii wixii dhacay aniga hadda dee dowladdana kama tirsani, xildhibaan ma ihi, laakiin runtii waa la hoyan weyne, xanuunay ahayd. Waxaanse rabaa xildhibaanad Mariwo inay raalli naga ahaato ragga haddaan nahay. Odayaashii hore halhal waa laga heli jiray gabdhaha la caytama oo ka daba hadla, mase badna oo waad ogtihiin inta hadda wax qortay iyo inta hadashay waa nambar aad u yar. Waxaan ka soo qaadaynaa odayaashii ofseydyada geli jiray baan ka soo qaadaynaa. Raalli ahow xildhibaanad Marwo, waa lagugu xadgudbay. Soomaaliyaa markhaati ka ah, innagaa markhaati ka ah. Kuwa meelaha warwareegaya ee qabyaaladeynayana iyaga ruuxooda mushkiladay qayb ka yihiin, looma baahna qabyaalad. Qaranay ahayd, waxay meesha matalaysay qaranka, waxa dhabar jebiyana waa qarankeeda. Waxaan ahayn qarankii ugu horreeyey oo qofkii magaciisa ku tartamaya ka codeeyey. Waxaasu baarisay u baahan yihiin. Waxa waxyaabo badanaa la isdaba marinaya, laakiin waxaa rabaa waxaa inta mushkilada la baaro oo xildhibaanadu mas'uuliyaddaas qaataan in meesha wax ka hallaabeen lasoo ogaado. Dembiyo waaweynaa ku jira meeshaas. Xalay waxaan daawanaya ciyaartii Arsenal iyo Newcastle, goolaa nagula saxay, afar qalad oo waaweynaa ku jira. Tanna waa saas oo kale. Markaa fiirisiin waxaa ku jiro 10 qalad oo waaweyn oo wada calaamadaysan oo mid kastaba uu noqon karo dembi qaran. Laakiin goormay wax naga hallaabeen ma taqaanin? Dunuubta bini aadamku galo yar yaray ku bilowdaan, taataabasho iyo dhinac maray ku bilowdaan, marka dambena waxay u gudbaan kabaa'ir. Dalka hadda intaad xildhibaanada hayseen dunuub yaryaraa bilaabatay, dhexay timid, maanta waxay u gudubtay in dalkii ay kabaa'ir ka dhacayso. Haddii yaryarka la qaban lahaa kabaa'irtu ma imaateen. Anaa ka mida dadka la dulmiyey oo qaranka u soo shaqeeyey. Waxaan isleeyahay intaa hadda raggaan la shaqeeyey waxaa jooga wasiir Xamso oo muddo 5 sano ku dhow aan wada shaqaynayn. Markii la rabay dadka qaranka u shaqeeyey in la abaal mariyo oo ugu yaraan la nabadgeliyo, dalkeennii ammaan waa ku weyn. Marka yaryarka haddii la qaban lahaa waaweyn kuma dhaceen oo qaranka laguma xadgudbeen. Marka waxaan rabaa xildhibaanadu inay ka bilaabaan intaan meeshaa la soo gaarin kuwa yaryar ha la qabto, madaxda iyo kuwa dhexe iyo wasiirada iyo hay-adaha kala duwan. Qaladaadka ka dhacaya waxaa fiican intay yar yihiin in la qabto. Markay qaan gaaraan waxba lagama qaban karo. Markii dowladnimadu 2 sano ka dhiman tahay waxba lama qaban karo, xariggay goosanaysaa. Intaasna waxaan dhihi lahaa xildhibaanada, nin aan qaraabanahay baa la iiga sheekeeyey, waabaa waxaa la yidhi laba ninaa isu tagtay. Ilaahay waxaas horta nama tuso. Ninkii odagahay marka ragow la hadlayo, war intaan lama dhegaysan karee, aan ciidan qaadno oo aan dagaal qaadno, meeshaan waxaa laga soo sheegay aan weerar ku qaadno. Rag hadda waa iska howlaysayeen, waa laga mashquulay, hadalkiisu waa la qaadi waayay. Waxaa la ii sheegay inuu toorrey qaato labo iska dhigay ninkaa isaga ah. Xildhibaanada waxaa rabnaa haddaa wax qaban weysiin adinku oo arrintaa iyada ah wax laga qaban waayo, sidii odaygii toorrey intaad qaadataan ugu yaraan dhiig iska keena oo bilaabaha dhiig u yeela. Sidaas si idiima ahan.
Laakiin mar walbaba ku dadaala qaranku inuusan naga dumin, dowladnimadu inaysan naga hallaabin, inaan wax hagaagsanno oo aysan wax naga dumin, taasna ha lagu dadaalo. Sababtoo ah qarankaas sidii loo soo dhisay, dhibka laga soo maray markhaatiyaad ka ahaysaan. Dad badanaa maanta qarankaas owgiis xabaalaha ugu jira. Marka iyadoon la duminayn, dembiilaha waa in laga dhex qabtaa. Waxaa intaas soo haray, waxaa nagu dhacay kursigii waa weyn, gabadheenni waa xumayn. Waxaa intaas ka daran, ardada markaan ahay, raalli ahaaday, hal xabo yaraan dhex gelinaya. Ardada markaan ahay, galaaska adoo fadhisa haddii yar neef kaa fakato ee lagu ogaado, wiig dhanaan u goon jirnay galaaska loo goon jiray. Soo saas maaha? Dowladdii waa neefsatay, sow inay dhuumanta ma ahayn? Idaacadayba soo fadhiisteenba, wasaaraddii arrimaha dibadda, baarlamaankii, wixii dhan waaba hadlayaanba. Waxaa iigu xanuun badneed in ceebteennii bannaanka la keenay. Inaan qarsannay ahayd walaasheen inta xaal marsanno hoos u dhaqanno, inaan shib dhahnay, shib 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 shib. Wasiirkiyaa soo istaagay, wuxuu yidhi annaga iyo baarlamaanka iyo aqalka sare iyo maxaa la yidhaahdaa iyo madaxtooyadii iyo wasiirkii arrimaha dibaddu ismaynaan ogeyn, qalad baa dhacay. Saasu qarannimo ma ahan, dowladnimona ma ahan. Waxyaabaha qaar inaan hoos u dhaqanay ku fiicneed, laakiin tanoo kaleeto hoos looma dhaqi karee. Waxaan idin dhihi lahaa, maantay miiskiin maantay saaran tahay. Hadday maanta ku timid xildhibaanad Marwo, berrito waa kugu imaanaysaa xildhibaane. Hadalkaada aad baan uga helay, laakiin de wixii in laga dhabeeyaa la rabaa. Xildhibaanadu bannaanka markay joogaan waxaa la yidhaahdaa cirkaasay marayaan, xagga markii la tagana baraf meesha malaa qabowgaa ku badana u malaynaa hoolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.